Runtii annaga waxay noo tahay wakhtigaan hadda aan ku jirno iyo guushaad soo gaarteen, dhalinyaro, waa guul taariikhi ah oo waayahan Soomaaliya aan laga maqlin. Soomaaliya inta badan waxaa lagu asteeyaa ama la yidhaahdaa waa meel magacyo badan loo bixiyo oo xunxun ah. Dhallinyaradeenana waa maqlaysaanoo waxaa la yidhaahdaa magacaas xunay leeyihiin oo dadkay laayaan, oo caalamka iyo adduunka oo dhan yaa ka qeyliyey, shacabkoodaa ka qeyliyey, dadkoodaa ka qeyliyey. Marka wax wanaagsan oo aad u fiican waayahan Soomaaliya lagama sheegin. Marka waxaan idiin sheegaya taariikhdaa gasheen, xulka qarankaa tihiin, laakiin anigana tiimkaygaa tihiin, tiim kale ma lihi. Xulkan qaranka awal raggaasaa tiimkayga ahaan jiray, xulka qaranka, Maxamed Ismaaciil iyo Cafiif iyo, laakiin hadda idinkaa bedelay. Hadda macnaheedu waxay tahay hawshii aad qabateen iyo meesha kaalintaad ka gasheen waa waxay Soomaaliya runtii ay ku faani doonto, weliba wakhtigan adag lagu jiro. Haddii xaaladdu iska ficnaan lahayd oo uusan dalka dagaal sokeeye ka dhici lahayn, hadda guushaas aad keenteen macno ma lahaateen. Laakiin guusha hadda aad keenteen waxay macno weyn u leedahay xaaladda adag aan ku jirno iyo magac xumada Soomaaliya ee adduunka ka leedahay iyo Afrika inaad kor u soo qaadaan oo astaantii qaranka aad muujisaan inay Soomaaliya soo noolaanayso oo idinkuna aad qayb ka tihiin inaad Soomaaliya dib u soo noolaynaysaan. Marka aad iyo aad yaan idinkugu mahad celinaynaa, aad iyo aad. Annaga waxay nala tahay waad guulaysteen, intaas oo dal yaad ka soo guulaysateen, idinkoo dalkiina burbursan yahay, idinkoo dalkiina uu xaaladdan adag ku jiro, dowladdiinu iska daciif tahay oo aysan tabar badan lahayn oo hadda ay soo kabanayso, yaa waxaad gaarteen meel aad iyo aad u sarraysa oo aad ka badiseen dowlado badan oo aan burbur ku dhicin, dowlado badan oo 30 sano soo dhismaayey yaad ka hormarteen. Guushaas runtii aad gaarteen qayb weyn waxaa ka ah Cabdiqani iyo xiriirka kubadda cagta oo runtii muddo dheer soo shaqeeyey, iyadoo weliba dowlad la'aan ama dowlad jilicsan ama dowlad dhib ku jirta ay ka dhex shaqaynayeen, oo weliba dagaaladan iyo qarxyadan ay kor socdeen. Aad iyo aaday u mahadsan yihiin sacrificeka ay soo galeen, iyagana taariikhdaa qorays insha Allah. Hadda wixii ka dambeeya, marka hadda wixii ka dambeeya dagaalkan waa ku wada jirnaa kulligeen insha Allah. Hadduu Ilaah yidhaahdo, xaaladdiinna maalin maalin yaan ula soconaynaa, ee tababarkiinna iyo cayaartiinna iyo noloshiinna iyo waxbarashadiinna iyo kulli waa la soconaynaa insha Allah hadduu Ilah yidhaahdo, bacdamaa aad astaan qaran tihiin. 3da biloodoo soo socota waxaan isku diyaarinaynaa Augosto cayaaraha ee 17, 17 sano wax ka yar ee Africa yaa isku diyaarinaysaan 3da bilood soo socota. Naftigeena waxaa nalaga rabaa dadaal aad iyo aad u weyn in la galo oo aan laisdhigan oo Africa aan ka soo qaadno oo la yidhahdo Soomaaliya waa soo noolaatay, waxaana soo nooleeyay dhalinyaro. Meesha dhalinyaro kale ayna burburinayaan, idinka inaad soo nooleysaan Soomaaliya oo magac fiican iyo sharaf fiican iyo meeshay Soomaaliya adduunka ay kaga jirtay aad dib ugu soo celisaan. Macnaheedu waxay tahay Ilaah ka sokow waxay ku jirtaa gacantiinna iyo dadaalkiinna iyo shaqadiinna iyo waxay ku jirtaa sida aad u shaqaysaan ayay ku jirtaa. Annagana wax alla wixii garab ah oo gacan leh oo dadaal ah oo aan ka geysan karno sidii aad number one aad u noqon lahaydin Africa waa idinkala shaqeynaa insha Allah hadduu Ilah yidhaahdo. Waxaan rabaa inaan maxaan ku rahda Maxamed Ismaaciil iyo Cafiif aan halkan idinkaga sheego, way soo mareen meeshaad joogtaan. Weydiiya iyaga siday ahaayeen markii ay u soo cayaarayaan magac Soomaaliyeed iyagoo xul qaran ah. Dareenkooda weydiiya. Dareenkoodu wuxuu ahaa midaan caadi ahayn. Annaga naftigeenna markaas dhallinyaraan ahayn waa ku faani jirnay, bacdama ay ahaayeen, maxaan ku rahaa, dad u taagan qarannimada Soomaaliyeed, calankeena kor u qaadaya. Iyagaa idiin sheegaya dareenkooda suu ahaa.
Markaad matalayso dal Soomaaliya la yidhaahdo, feelingka iyo dareenku caadi ma aha. Marka annaga naftigeena waana soo noolayseen, dib baa waxaad noo soo xasuuseen wakhtiyadii hore iyo sidaan u noolaan jirnay iyo sidee aan ugu faani jirnay Soomaalinimada. Haddana idinkaa noo bilaabay hadda. Marka ogaada, meesha aad Soomaaliya kaga jirtaan waa baal dahab ah waay meeshaad kaga jirtaan. Has dhiganina, dadaala, dadaalkiina laba jibaara, saddex jibaara. Meeshaan waa meesha Soomaaliya ay dib ugu soo noqon lahayd sharafkii ay lahaan jirtay iyo magacay lahaan jirtay. Marka shaqadiina shan jibaara, annagana insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo waa idinla shan jibaaraynaa, waa idinla 10 jibaarayna hadduu Ilaah yidhaahdo insha Allah. Hadalkayga waxaan kusoo gabagabeynayaa meelihii aad ku tababaran lahaydeen iyo qaabka aad u tababaran lahaydeen iyo siday ahaan lahayd 3 bilood soo socota. Waxaan rabaa wasiiraddu inay iga siiso iyo guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiyaha xiriirka si joogto ah ay iga siiyaan warbixin hadba xaaladda meesha marayso insha Allah. Waana guulaysanaynaa, soo maha? Waa noo ballan, soo maha, inaad magacii iyo sharafka soo celisaan Soomaaliya? Guul yaan idin anigana.